Ma inay ciidamadu qayliyaan baa kuu hadhay dee? Waanu kula saayirnay weliboo ciidamada kaamaanaan taataaban, mana taataaban doono. Ragga dalka maamula mid iyo laba marka laga reebo dibad jooga oo halkaa dibadda lagu hayo, kuma jiro nin qura oo ka soo qayb qaatay oo ay ku jirto CV-giisa inuu nabad iyo isu soo dhawaanshiyo bulsho ka shaqeeyey. Waayo aragnimadeediina ma leh, khibraddeediina ma leh, taariikhdeediina ma leh. Awalan, xubnaha qurba joogga ay ka kala yimid England, Canada iyo Germany aynu maanta halkan ku soo dhaweynayno, laba xubnood oo ka midna waan soo dhaweynaynaa. Odayga weyn ee mustambeedka Cumarna waa sii macasalaamaynaynaa, isagu berri buu baxaya insha Allahu tacaala. Isaga waxaanu leenahay jidku toobiyo qoraxdu dalaalimo, ku dardaari mayno. Xisbiganna halkaad ugu jirtay baad aanu ognahay. Labada xubnood ee kale xisbiga ee Canada iyo Germany ka kala yimidna waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa kadib, de qurba joogga muhiimaddiisa iyo kaalintu xisbiga ugu jiro horena waa u sheegnay, iminkana waa ku celinaya. Waxa weeyaan ruuxda xisbigu waa qurba joogga, ruuxda dalkuna waa qurba joogga. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan dadkaa waaweyn imanka inay ubadka halkaa ku dhashay wadaniyadda iyo kaalinta qarankan iyagu ku lahaayeen ku tarbiyadeeyaan. Waayo dadkan dee jiilba jiil buu bedelayaa. Haddii jiilalkiinaasi ay idinkoo aan dhallinyarada iyo dadka halkaa ku dhashay tababarin wakhtigu yimaado, dadkaa waa kala go'aynaa, waddankana way ka go'ayaan. Marka anigu fariintan guud ahaan qurba joogga Somaliland u diraya waxa weeye, war jiilka halkaa ku dhashay ee ku koray iyo dadka halkan waddankooda jooga waa in xidhiidh fiican aan u samayno. Ka xisbi ahaanna 3 sano kadib insha Allahu tacaala markaan xafiiska nimaadno, noqon mayso ballamaha imanka buugga laga soo faqee, siyaasad cad oo dadkaa lagu dhiirigelinayo waa diyaarin doonaa. Siyaasad inaad samaysaa ka qiimo badan inaad lacag bixiso. Siyaasadihii dadkaa lagu dhiirigelin lahaa baa markaa inoo yaalla miiska qoladeenna ka. Intaa kadib dee waxay u muuqataas, Allah u naxariistay abwaankeenii weynaa Sooraan, wuxuu uhi siyaasadda marna waa high, marna waa low. Siyaasaddu waxay ku jirtaa, waxaa bilowday high ayay gashay. Xisbiga Kaahna wuxuu diyaar u yahay inaanu temperatureka ka soo dejinin ilaa la gaadhayo doorashada. Maadaamay sidaa tahay, madal kasta iyo meel kastoo la joogo, si aanay u damin shooladda hayga ee siyaasadda Somaliland, xisbigu fariimihiisa wuu marinayaa. Maanta intii xisbigu karkarinayay siyaasadda Somaliland, waxaa Ilaahay mahadiya nimankii dalka haystee dadka la hadla loogu taag la'ah inay ka soo baxeen durjaagii ay ku dhex jireen. Waxayna u soo baxeen markii malmal iyo qiiq ay ku shiday xisbiga Kaah. Wixii cadow waa la dilayaa, wixii dalka u nasteexana waa la daynayaa. Taasaan horta idiin sheegaynaa. Qolooyinkaa haddaba soo baxay, mid hudheel ka soo dhex hadlay, mid xafiis ka soo dhex hadlay, mid diyaarad dusheed inuu ka soo hadla doonaya, horta waxaanu leenahay almiidaan waasac, diyaar baa laydin yahay. Wax dhulka naga yaallaa Kaah maanta ma jirto. Sanad iyo 8 bilood baanu idin qiimeynaynay. Wixii intaa ka dambeeya in dalka laydinku eegaa, kole haddaa idinku mas-uuliyaddiinni qabteen, waxay noqonaysaa inaanu annaguna mas-uuliyadda idin qabno, idinku eegi mayno. Kow, cod baan idin wax idinku sheegaynaa. Haddii codku shaqayn waayo oo ummadda ku eegan mayno oo dooni baynu wada saarnayno, arrinna doonidu inay degaysana, labada gacmood baan idinka qabanaynaa. Awooddeediina waa leenay, ku talagala. Shalay xisbigu wuxuu ka hadlay arag mowqifka iyo talooyinka ku aadan galbeedka. Ku noqon maayo, xogayaha guud baa si fiican u dhiraandhiriyey. Laakiin xisbigu xogayuhu shalay wuxuu sheegay in xisbigu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii halkaa xal waaro oo nabadeed looga gaari lahaa. Waan ku celinayaa, ragga dalka maamula Mid iyo laba marka laga reebo dibad jooga oo halkaa dibadda lagu hayo, kuma jiro nin qura oo ka soo qayb qaatay oo ay ku jirto CV-giisa inuu nabad iyo isu soo dhawaanshiyo bulsho ka shaqeeyey. Waayo aragnimadeediina ma leh, khibraddeediina ma leh, taariikhdeediina ma leh. Laakiin xisbiga Kaah wuxuu haystaa asad qarankan ilaa 91-kii nabaddiisa ka soo shaqaynayey, dhismihii nabadee Somaliland ka soo shaqeeyey, dhismihii dowladnimadee Somaliland ka soo shaqeeyey, dhismihii dimuqraadiyaddee Somaliland ka soo shaqeeyey. Gaariya wuxuu yidhi: "Rag anaa ugu liito, afadayda sideedku kama soo ag wareegin. Rag anigaa ugu liito, kol haddaan shirkii Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu dooranayay Balligubadle ka shaqeeyey, shirkii nabadee Sheekh ka ciidamiyey, kii Booramana warqadaha iyo dhambaalwada ka ahaa, ragga maanta talada dalka haya annaga anaa ku dhaama, anigaa ugu yar oo ugu liita xisbiga Kaabaan aaminsanahay. Markaa waar wax naga weydiiya sida nabadda loo dhiso. Haddaa naga weydiin weydaan qarankanaynu wada leenahay oo degaya, laydkana aqbali maayo dee qarankan inuu dego. Waxaa intaa dheer, xisbigu horta u jawaabi maayo wasiirada, guddoomiyeyaasha, ragga iyo hablaha la soo diro ee sharafta leh ee isle ismuujiya u jawaabi mayno. Qarankan laba nin baa loo dhaariyey, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annagu fariimuhu raggaasun bay ku saabsan yihiin. Madaxweyne, fariintan maanta halkan kuu diraya waxa weeye: cuntadii waa laga qayliyey, shidaalkii waa laga qayliyey, dhulboobkii waa laga qayliyey, nabadgelyadii waa laga qayliyey, musuq maasuqii waa laga qayliyey. Ma inay ciidamadu qayliyaan baa kuu hadhay dee? Waanu kula saayirnay weliboo ciidamada kaamaanaa taataaban, mana taataaban doono. Sidaasay tahay, weli juuq lagaama hayo. Waanogahoo way kugu baahdee, ragga kugu xeeranna rag waay aragahoo ku saxaya maahee. Fariintan kuu soo diraya maanta waxa weeye, kol hadday dhaaftay intaad taqaaneen ee ahayd in xaalad la abuuro oo aydaan aqoonin in xaalad la dejiyo, waxay ila tahay shir qaran qabo. Xal kale dalku maanta male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.